Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedhe. Wafdida madaxweynaha ayaa soo dhoweyn miiqaamkeedu sarreeya kala kulmay bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedhe, iyadoona wafdida madaxweynaha lagaga hor yimid duleedka magaaladaasi. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Daadmadheedh, kuwa degmada Oodweyne, madax dhaqameed iyo waxgaradka degmada Oodweyne ayaa sheegay inay la dhacsan yihiin safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu yimi, iyagoona dhanka kale xukuumadda ka codsaday in wax laga qabto baahiyo ka jira gobolkaasi.
Soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, deegaankaagii, dadkii aad mas-uulka ahayd ku soo dhowow. Way ku sugayeen, farxad bay kugu soo dhoweynayeen, gacmo furan bay kugu soo dhoweynayaan. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa safarkan aad nagu soo booqatay eed noogu timi ee dadkaaga aada ugu korgelaysa xaaladiisa. Waa kaaga mahad celinaynaa guddoomiye madaxweyne, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaa ka dhiman baahi aad gobolka ugu baahan yahayna, maadaamaad soo booqatay gobolkaagii, dadkaagii aada u timi, waxay kaa codsanayaan inaad u qabato wixii maanta ay u baahan yihiin.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan ballaadhan ee uu hoggaaminayo ee inagu soo booqday gobolkan Daadmadheedh, waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Daadmadheedh oo ay joogaan dadkaagii. Dalkuna waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa shacabka gobolka Daadmadheedh uga mahadnaqay sida weyn ay u soo dhoweeyeen, iyagoona geesta kale ballan qaaday inay fulin doonaan baahiyaha ka jira gobolka Daadmadheedhe.
Annagu haddaan nahay xukuumaddii, waxaan damaano qaadaynaa annagoo ku dhaqmayna amarkaa madaxweynaha inaannu horumar kaamila wixii la qaban karo aanu gaadhsiino. Ogaada oo aada looma sheeg sheego, laakiin Oodweyne waxay ka mid tahay aniga wasaaraddeeda qorshaynta qaranka goobaha ugu faraha badan leh ee ay joogaan hay-adaha adduunyada ee waxtara ay joogaan weeyaan. Waxaa waxqabadana waxaa la doonayaa inaynu horumar ku gaadhno, aynu kaga baxno abaarahan isdaba joogga iyo dhibaatooyinka badanayna haysta.
Soo dhoweynta aada iyo aada u ballaaran ee kalgacalka iyo xamaasadda wadata ee walaaltinimo ee qarannimona aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib, hadalkii halkan odaash ka jeediyeen wixii inoo qabsoomayna nalagu ammaani maayo oo waa shaqadiina loo diray. Dadka annagaa u nimid, waxaanu na doorta waxbaanu idiin qabanaynaa, qorshaanu haynaa, qorshihii baa noo dhiibteen. Haddii aanu wada gudanoo dhammaynana, alxamdulilah, Ilahay baa nagu wada gaaray. Wixii dhimana maana hagran, danteedu baa hagratay. Ta horumarkana qofka madaxda ah dalka ama beesha hogaaminaya been ma sheego. Haddaynaan isku kalsoonaan, haddaynaan ra'yigeena mideyn, haddaynaan iskaashanaynan isbartisgelin, qaran ahaan, gobol ahaan, degmo ahaan, dhibaatooyin soo socda ka bixi kari mayno.
Sidiiq Xasan Waabe, Ibrahim SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.